Munaasabadan lagu xusayey xuska maalinta haweenka ka howlgala xeebaha iyo badaha ee bariga iyo koonfurta Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, islamarkaana ay ku midaysan yihiin haweenka ka shaqeeya badaha, ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax soo saarka kheyraadka dalka iyo caqabadaha ay la kulmaan inta ay ku jiraan shaqada. Waxaana soo agaasintay munaasabadan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sagal Cabdirasaaq Cabdulaahi, xogeynta xafiiska wasiirka dekedaha, ayaa ugu horreyn sharaxday doorka Soomaaliya ay ku leedahay ururka ay ku midaysan yihiin haweenka ka howlgala badaha ee bariga iyo koonfurta Afrika ee loo yaqaano WOMESA.
Muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan marka ururkani iska warqabka iyo caqabadaha ka dhexeeya dawliga kuwa ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee isku bahoobay xeebaha iyo badda. Maanta waxaan maraynaa 2019, wuxuu marayaa meel wanaagsan ayaa xiriirkeena iyo kamid ahaanshaheena Soomaali chapter ayuu marayaa.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa sheegtay inay jiraan caqabado haysta haweenka ka shaqeeya badaha, kuwaas oo kaalin weyn ka qaata wax soo saarka dalka.
Waxaan rajaynaynaa, mudane wasiir, gabdhaha waa la faquuqaa, waa la riixaa. Waxaan aaminsanaha waxaa jira gabdho dooma iskale oo doomaha ku shaqaysta oo jilaabaysta. Mararka qaarkood waxaa leeyahay waa gabar, maxay wadi kartaa, maxay keeni kartaa, maxay samayn kartaa? Doon gabar wadayaa isku aaminayo oo wiilka iyo gabadha hadduu asagu wadaya annaan wadahay, maxaa difrana, maxaa noo dhexeeya?
Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ku dhiirigelisay haween ka shaqeeya badaha inay dadaalkooda sii labalaabaan.
Waxaad ahaydeen dad maaragtay gabdho iyadoo aan ismuujis lahayn shaqadoodii wata oo maaragtay waddanka meel dheer ka soo qaaday. Mar walbana haweenka waxa waaye ma isma muujiyaan, hawshooda ay qabsadaan, way dadaalaan. Marka horta idinkan waxaan idin leeyahay hambalyo.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, ayaa sheegtay inay wadaan qorshaha sameynta sharciga lagu ilaalinayo dadka ka shaqeeya xeebaha iyo badaha.
Wasaaradda runtii waxay aada ay ugu dadaaleysaa in la sameeyo shuruudaha badbaadinta, sababtoo meelaha laga shaqeynaya waa badda. Badda dhibaatooyin badanaa ka dhacda. Waxaad arkayseen maalin dhaweed oo bilihii lasoo dhaafay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay badda ku lumeen ayagoo kalluumaysanayo, inay badda ku lumeen, qaarkood ay ka dhaceen jasiirado ka fog runtii waddanka oo aan soo celinay, oo runtii wasaaradda aad ay uga shaqaysay. Marka ma rabna in gabdhaheena Soomaaliyeed ay dhibaatooyinkaas ay la kulmaan.
Soomaaliya waxay si rasmi ugu mid noqotay sanadkii 2017 ururka ay ku midaysan yihiin haweenka ka shaqeeya badaha ee wadamada dhaca bariga iyo koonfurta Afrika, waxaana halkudhiga sanadkan uu ahaa horumarinta haweenka iyo xal u helidda caqabadaha haysta haweenka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.